Aad baa mahadsantihiin bahda BBC. Shalay toole xilli saacaddu ay ku beegneed 4:30 subaxnimo, gaadiid ka tirsan ciidanka BSF ayaa waxay usoo baxeen howlgalkoodii maalinlaha ahaa. Gaadiidkaas ka koobnaa sideed gaari una socday barta howlgalkooda uu ahaa. Si nabad ah bay uga soo gudbeen kantaroolka magaalada Boosaaso. Ciidamada ka amar qaata dowladda Puntland oo daraawiishta iyo qaybaheeda kala duwan ayaa u istaagay oo u xirtay meesha la yidhaahdo Laag, degmada Laag oo 30 kilomitir magaalada Boosaaso u jirta. Iska horimaad baa ka dhacay halkaas. Ciidankii waa jidgooyaa loo sameeyey, rasaas baa lala dhacay. Si nabad ah ciidanku howlgalkoodu ma ahayn howlgal rabsho ah, howlgal dagaala midna. Waxay go'aan ku qaateen ilaa iyo amar dambe inay meeshaasi difaac ka galaan, xiriirna ay sameeyaan si u ogaadaan caqabada jidhay, problemku waxay tahay.
Waayahay, marka wax khasaara ah miyaa jiray? Imise ayaa ku dhimatay ama ku dhaawacmatay iskahorimaadkaas? Sidoo kale ma jiraan dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay?
Nasiib daro, ciidanku markuu goobtaasi uu istaagay xiriiradoodana lagama jawaabin. Waxaa loogu jawaabay in gadaalna laga caburiyo, horeyna laga caburiyo, ilaa magaalooyinkii Garowe ilaa Qardho ciidamo laga soo kala guro. Gaadiid ku dhow ilaa iyo 60 tiknika ayaa labada dhinac laga dhigay. Markii gabal ku dhacayna ciidankaasi waxaa lagu bilaabay dagaal xabad joogto ah ilaa ay salaada subax socotay. Xilligii waabarkii markuu salaada subax waagu bariyey oo dagaalku sii socdeen, waxaa loo adeegsaday drones oo duqeymo ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna ciidanku waxay go'aansadeen si khasaaraha uu usii yaraado inay goobta isaga baxaan. Wax khasaare shacab ah oo ilaa hadda aan ognahay habeeraata ma jiro.
Faham guud si aan uga helno, waa maxay doorka iyo shaqada ay BSF maanta hayso? Yaa taliska idii haya? Yaase aad hoos tagtaan?
Ciidanka BSF waa ciidanka loo aasaasay la dagaalanka argagixisada muddo dhowr iyo 20 sano ku siman. Waxay ka howlgeli jireen dhammaan deegaanada kala duwan ee Puntland, haddii aan lahayd gobol walba, degmo walba. Waxaa lagu xasuustaa howlgalladoodii ay ku xoreyn jireen Galgala oo lagaga xoreyn jiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa lagu xasuustaa dagaaladii Isuuji Garmaal. Waxaa lagu xasuustaa xataa dagaalkii xabsiga magaalada Boosaaso ee kooxdii argagixisada khawaarijta soo weerartay, iyadoo la waayay ciidan u baabacdhiga ama ka falcelin kara. Intaa kadib ciidanka BSF kuma koobna oo keliya la dagaalanka argagixisada. Gacanna wuxuu ku difaacaa deegaankiisa, gacanna wuxuu ku taageeraa bulshadiisa, hadday ahaan lahayd dadka rabaaleysan, goobaha waxbarashada, MCH-yada. Ciidanka BSF waa ciidan loo aasaasay difaaca dadka Puntland iyo gaar ahaan si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. 2021-kii ayay xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waxay ku qaaday dagaal duulaan toos ah ciidanka BSF. Waxay ka jartay dhammaan, waxay ku samaysay xilka qaadis, waxayna ka jartay dhammaan goobihii usoo mari jiray taageerada, iyadoona ku gacan seertay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii laga shaqeeyay kadib inay ciidankaasi sida
Puntland iskahorimaadkaas waxay ku tilmaamtay inay nabadda deegaanadeeda ku ilaalinaysay. Marka mid si gaar ah ee BSF ugu socdeen inay tahay in kale waa eed kale oo inoo tala. Haddii aan ku soconno isla su-aasheenna, marka BSF ma ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ahba mise waa ciidan madax bannaan?
Sida aan kuu sheegayba, hadalkan waa ku waday ciidanka BSF wixii waawaantii waagaa ka dambeysay kabacdi dagaalkuna dagaal cad buu ahaa. Ma garan karna jawaabtii bixiyaan iyo meeshii doonaan hala aadaane. Dagaalkaa kadib iyo waawaantiisii haba yaraatee way diiday inay usoo celiso xiriiradeedii loo ogolaaday, xiriiradeedii iyo taageeradeedii loo wayna diiday inay gacanta ku dhigto oo ay ciidankaasi ay siiso wax alaaliyo xaq u lahayn sidii si lamid ciidamada kale Puntland. Ciidankan waa ciidan special ah, waa ciidan commandos loo tababara la dagaalanka argagixisada, waana ciidan asset ah oo aan la lumin karin. Intaa kadib ciidanka dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ayaa u garatay ciidankan inaan ciidan la lumin karin uusan ahayn, waxayna hoos tagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka warku wuxuu ku biyo shubanayaa su-aasheenii ahayd in BSF ay tahay ciidan dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mida ama hoostaga. Waa tahay. Haddaba Puntland ayaa maamusha deegaanada tan oo ay ka mid tahay deegaankii dhowaan ee ka dhacday iskahorimaadka oo Laaga. Marka haddii aad tihiin ciidan federaal ah, sharci ahaan maxaa idin siinayaa awoodda aad uga howlgashaan halkaas Laaga ay ka mid tahay, iyadoo aysan jirin ogolaasho Puntland ka yimaaday sharci ahaan?
Dastuuriyan dowladdu markay federaal tahay, dowladda federaalku iyada ayaa iskale difaaca xuduudaha iyo ciidamada milatariga. Dastuurkan wuxuu u dhigahayaa dowlad goboleedyada inay keliya awood u leeyihiin inay samaystaan ciidan boolis ah. Mid waa mid ah, waa sharci ahaanshaha ciidanka. Maxaa howlgallada awood idiin siinaya ciidanka BSF? Wax allaale intii ka dambeysay isku dhacii 21-ka ilaa wixii ka dambeeyey, marnaba dadaalka iyo difaaca iyo shaqada u hayno ummadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, kuma hakan Ishor istaagaya maamulka Puntland waa difaacaynay, waana difaaci doonaa, waana sii difaacayna.
Puntland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay ciidamo ka diiwaangelisay ama ka qoranaysay deegaanadaas oo gobolada Bari iyo Mudug iyo Nugaalba ah. Marka si ay uga hor yimaadaan bay dhaheen ciidamadaas isla maamulka Puntland. Ma jirtaa wax diiwaangelin ama qoris ciidan ah oo idinka BSF ah aad ka wadaan?
Yani su-aashaada ma waxay noqonaysaa ciidankii shalay howlgalka usoo baxay ee sideedda gaari ahaa diiwaangelin buu waday miyaa, mise BSF ayaa wax diiwaan gelisa? Labadaa ay kala qacdeen.
Fahan guud oo ah ku saabsan in markaas ay wadeen diiwaangelinna way jiraa. Inaad noo xaqiijisaan ama beenisaanna waa rabnaa. Sidoo kale ciidanka BSF wax diiwaangelin oo ciidan federaal ah oo hoostaga dowladda federaalka ah oo ay Puntland gudaheeda ka wadaan miyaa jira?
Ciidanka BSF waxaa loo aasaasay la dagaalanka argagixisada. Wax kas ka baxsan mandatekoodana kuma shaqeeyaan. Hoggaan ciidanna ma ahan, cidnana ma diiwaangeliso, shaqadeedana ma ahan. Howlgalkii shalayna kuma salaysnin wax diiwaangelina. Wuxuu ahaa operation patrol caadiya oo deegaanada ay ku kormeerayeen, ay kuna indheindheynayeen. Shaqadooda maxalliga oo maalinlaha ayayna ka mid tahay.
Puntland waxaan u ballan qaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay: "Annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna." Lacag suna haddaa guratid, dadkaagay ka go'an tahay. Ogaada arrintaas, arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyiga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay wayna.